Waxaa soo baxaya warar ku saabsan xalay kulankii ay Putin iyo weliba Trump yeesheen, kaasoo ka dhacay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka, xilli adduunka dhan si weyn xalay gobolkaasi iyo weliba saldhigga militariga ay wax ka socdeen aad indhaha loogu hayay. Ayaa hadda waxaa soo baxaya waxyaabihii Putin uu meesha keenay. Waxyaabaha qaar marka laga sheekeeyo iyo dooda Putin iyo Ruushku ay wateen, waxa ay muujinaysaa jiritaanka dadnimada iyo weliba qadiyadaha dowladuhu ay kala aaminsan yihiin inay tahay wax aad iyo aad u kala ballaaran. Putin xalay waxa uu Trump u sheegay arrin marka la fiiriyo la yaab lahayd. Waxa uu yidhi, haddii aad rabto Ukraine iyo Ruushku inay heshiiyaan, waa marka ugu horeysa Volodymyr Zelenski iyo dowladaha Yurub inaad ka keento in dalkaasi la yidhaahdo Ukraine luuqadda koowaad ay ka dhigaan Raashiyaanka luuqadda ay ku hadlaan. Haddii taa la sameeyana, waxaan samayn doonaa waxyaabo aydan filanayn. Arrinta kaleoo la yaabka lahayd waxay tahay madhabta ugu ballaaran ee dhinaca Kirishtaanka ay aaminsan yihiin ama Masiixiyiinta Ruushka ku nool ayaa waxa uu yidhi kiniisadahooda ku yaala Ukraine waa in la siiyo ilaalo aad iyo aad u ballaaran, taas oo lagu xaqiijinayo mudnaanta iyo weliba muhiimadda ay leeyihiin, oo ay ka turjumaysa, buu yidhi, jiritaanka Ruushka iyo weliba waxyaabaha dadkeennu ay aaminsan yihiin. Arrintan marka ay soo baxday ayaa waxa ay noqotay mid Trump aada uga ashqaraarisa, islamarkaana in ka badan 40 daqiiqo waxaa la yidhi kulamadii socday doodaas ayaa xalay lagu hayay. Haddaba arrimahan maxaa looga dan leeyahay? Sidee warbaahinta qaar caawa u taxliilinayaan doodan? Maxay tahay sababta dowladda Ruushka iyo Vladimir Putin ay aad iyo aad ugu naawilayaan in dalkan la yidhaahdo Ukraine luuqadiisa koowaad laga dhigo afka Raashiyaanku ay ku hadlaan? War baan idiga siin doonaa arrimahaasi oo ay caawa wax ka qorayaan wargeysyo kala duwan uu ugu afdheer yahay wargeyska la yidhaahdo The New York Times ee dalkaasi Maraykanka ka soo baxa. Intaasi haddii uu Rabbi saamaxo waxaan ku dari doonaa Putin ayaa aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ee ku yaala Moscow waxa uu kula shiray mas-uuliyiin sarsare oo diblomaasiyiina iyo weliba kuwo kale oo dhinaca ammaanka dalka Ruushka wax laga weydiiyo. Khubaro aad iyo aad u ballaaran ayuu la hadlay. Wakaaladda wararka ee TASS la yidhaahdo ee Ruushka ayaa barteeda Telegramka waxay caawa ku baahisay in Putin uu u muuqanayo nin guulaystay, wax kasta uu rabana loo meelmariyey. Sidaa daraaddeed khubarada waxa uu u sheegay uu la kulmay in Ruushka uu meel fiican ku socdo, Putinna uu guulo waaweyn ka keenay kulankii Alaska, Maraykankuna ay si weyn isku fahmeen. Arrintan marka ay soo baxday ayaa durbaba waxaa muuqanaysa in warbaahinta adduunku ay si weyn u falanqaynayaan in la leeyahay xalay 100% Putin ayay u muuqataa inuu guul weyn gaaray. War baan sidoo kale kaa idinka sheegi doonaa inta aan wada joogno. Waxaa sidoo kale raaci doona Trump oo leeb ku taagnaa uu ka fuqay kadib markii madaxweyne Xi, dalkan la yidhaahdo Shiinaha hogaaminaya, uu u xaqiijiyey sida uu tilmaamaba in aysan suuragal ahayn inta Trump uu xafiiska joogo Taiwan in la weerari doono. Marka xalay waxa uu u qalbi qaboojiyey maanta aan idhaahdee Trump, sida bartiisa Truth Social uu ku soo qoray, in haba yaraatee aanay dhici doonin inta uu talada joogo qalqal laga fisho dalka Taiwan ama aan idhaahdee jasiiradda aan madax banaanida helin ee Taiwan. Soo dhawaada khiyaarta nala socota qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan diblomaasiyadda, amniga iyo weliba sirdoonka adduunka. Waxyaabaha kala duwan ee caawa warbaahintu ay qorayaan ayaan idinla wadaagayaa. Waa muuqaalkii labaad oo aynu ku kulmayno caawa oo 16 ay tahay Agasto sanadka 2025. Waa Cabdicasiis Barrow idile, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Adduunyada marka laga hadlayo jiritaanka ummadaha, Laba waxyaabood ayay inta badan diiradda saaraan. Taasina waa midda ugu badan ee warbaahinta adduunka marka ay dal rabto siyaasadihiisa iyo jiritaankiisa ummadeed inay adduunyada kala gaarsiiso, waxyaabaha ay adeegsadaan amaba ay suuq geeyaan ayay ugu horeeyaan. Si marka arrimahaasi loo fahmo ayaa waxay kala yihiin dadkaasi jiraalkooda waxaa ka horeeya bal in dadku ay fahmaan afkooda. Ummad marka afkooda ku fahansiisay ee dhaqankooda iyo xadaaradooda iyo fikirkooda kuu keentay waa ummad aad qayb ka noqonayso oo aydan jirinba sabab aad ku diidi karto. Haddii marka afkii iyo dhaqankii lagu keenay, waxa keliya ee raaci karana waa dhinaca caqiidada ama diinta, taasoo inta badan ajandayaasha ugu waaweyn ee waxaa la yidhaahdo globalizationka ama alcawlama ama isku furanka adduunka ee warbaahinta baraha bulshada ugu horeeyaan ay keeneen qayb ay ka tahay. Haddaba iyadoo taa laga duulayo, ma aaminaysaa xalay Putin markii uu Alaska yimid waxyaabihii ugu ballaarnaa ee Trump uu kala gorgortamaya muddo 40 daqiiqo ku dhow waxay ahayd markii uu yidhi haddii ay rabaan Ukraine inay nabad qaataan, waa in luuqadooda koowaad ay ka dhigaan luuqadda Raashiyaanku ay ku hadlaan, taas oo uga dan leeyahay in weli dalka Ruushka uu sii sheegto jiritaanka iyo weliba qaybka ahaanshiyaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana looga gacan maroojiyo wadamadan la yidhaahdo NATO iyo Yurub oo si weyn Volodymyr Zelensky iyo dadka Ukrainiska ah kala shaqaynayay bal in ay NATO ku soo dhowaadaan, islamarkaana ay noqdaan saaxiib istaraatiiji ah oo Ruushka amnigiisa lagu gorgoriyo. Marka si waqti dheer loo xalaalaysto, waddanka Ruushku waxa uu hadda ka fakerayaa in gacmaha iyo qalimka Trump iyo kan Zelenski uga saxiixdo in si dadban uu ku qaato guud ahaanba dalkan la yidhaahdo Ukraine. Haddaba maxaa dhacay xalay? Doodii xalay ay miiska soo saareen ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov oo ah diblomaasi gaamuray oo si weyn u fahansan meelaha la isaga duso adduunka, iyo weliba ninkan KGB da ka tirsanaan jiray, waa hay-addii sirdoonka ee Midowgii Sofiyeetka ee hadda madaxweynaha ka ah waddankaasi, Vladimir Putin, waxay xalay miiska soo saareen haddii nabad la rabo oo nabadaasi looga shaqaynaya inay noqoto mid camiiqa oo gundheeraata, in marka ugu horeysa luuqadda Raashiyaanka Ukraine ay ka dhigaan luuqadda koowaad, islamarkaana la ansixiyo curriculumka ama manaahiijta waxbarashada qarankaasi in lagu daro. Halka marka waa baadi ninkii lahaa raadkeeda uu hayo ayaa lagu tilmaamay. Intaa kuma ekayn, laakiin Trump waxaa ka yaabiyey waxa uu yidhi Orthodoxiska, madhabka la yidhaahdo Christianityga, in sidoo kale kiniisadaha ku yaala dalka Ukraine ee dadka madhabkaasi aaminsan ay ku dhaqmaan in la siiyo ilaalo gaara, inay helaan mudnaan gooni ah, iyadoo taasi ka turjumaysa, buu yidhi, siyaasadda jiritaanka waddanka Ruushka, maadaama dadka ugu badan ee Ruushyaanka ah ay madhabtan aaminsan yihiin. Putin waxa uu yidhi kiniisadahan waa inay helaan mudnaan aad iyo aad muhiim u ah. Waxa uu yidhi haddii taasi ay dhaqan gasho oo sida Ruushka uu rabo arrimahan loo meel mariyo, waxaa suuragala annagana inaan wax badan oo aan ku haynay waddankan Ukraine aan meesha ka saarno. Khubarada marka uu wargeyska New York Times ugu horeeyo ayaa ku waramaya arrintan in ay daba socoto laba arrin. Kow, dalka Ruushku in uu gacanta Trump iyo weliba gacanta ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelensky oo hadda Ukraine madaxweynaha ka ah oo uga saxiixdo in waddankii Ukraine la oran jiraba dib uu u qaadan doono Ruushka. Arrimahan maxaa caddaynaya marka, sida khubaradu ay tilmaamayaan? Arrimahan waxaa caddaynaya tusaalooyin aad iyo aad u ballaaran. Waxaa ka mid a gobolkan la yidhaahdo Kherson iyo Donetsk, kan ay hadda ku magacaabayaan dadka degan waxay ku hadlaan luuqadda Raashiyaanka. Sidaa daraaddeed Ruushku waxa uu leeyahay dadka goboladan degan waa annaga, annaga ayaa iskale deegaankan iyo dadkanba. Marka sabab Ukrainta kale ay ku raaci karaan ama ay ku sii joogi karaan ma jiro. Waa inay helaan madax bannaani, waa inay helaan inay meeshay rabaan go'aanadooda u qaataan. Marka innagoo quwadda iyo awoodda intaan la egle waa Ruushka eh, ma jirto sabab ay uga sii mid noqon karaan waddankan Ukraine.
Islamarkaana loo hoosgeyn kara NATO. Shalay markii uu weerarayo goboladan 14-kiina, weerarkii gobolladii kale uu ku qaatay Ruushka ay sidan ahaayeen. Hadda marka waxa uu leeyahay wadankii oo dhan madhabtan annaga aaminsannahay Orthodoxka la yidhaahdo ee Christianityga mudnaan ha la siiyo, kiniisadaha iyo meelaha ay wax ku caabudaan, iyo weliba in luuqadii Ruushka la yidhaahdo luuqadii koowaad ee shacabka Ukraine la baraya ayay tahay. Maxaa diidaya baa laleeyahay berrina in ay noqoto baadi ninkii lahaa u yimid oo dib loo qaato, oo markaasi si dhab ay isku soo ag fadhiistaan iskuna muuqdaan Yurub iyo dalkan la yidhaahdo Ruushka? Waxyaabaha kale oo xalay ee la yaabka lahayd waxay tahay markii shirka jaraa'id ay wada qabanayeen Trump iyo Putin. Putin waa hadlay, waxa uu yidhi: "Annaga iyo Maraykanku waxaan nahay saaxiibo jaara, wax yar oo biyo ah iyo jasiirado kokooban unbaa noo dhexeeya. Marka laba wadan oo isku dhow oo jaara oo is ilaalinaysa oo wanaagsan baa meeshan ku jirta. Weliba waxaa muhiim," buu yidhi, "fiditaanka hubka nuclearkana hal aragti inaan ka yeelano." Marka Putin waa nin aad u caqli badan. Marka uu Trump leeyahay, Trump iskama dhahayo ee wax badan oo aysan dad badan aysan fahmi karin ayuu haystaa. Marka doodii xala uu keenay ayay ahayd qayb ka mid ah. Isla wararka Putin ayaan daba soconayaa. Ninkii Putin ahaa waxay u muuqataa inuu guulaystay. Arrintaa waxaa caddaynaya markii uu tegay dalka Ruushka maanta, waxa uu isugu yeeray khubaro, saraakiil ciidan, diblomaasiyiin, dad dhaqan yaqaan iyo indheergarad ah. Waxaana uu yidhi: "Kulankii aan yeelanay Sabtidii aniga iyo Madaxweyne Trump ee ka dhacay gobolka Alaska ee dalka Maraykanku waxa uu ahaa mid ku soo beegmay xilligii la rabay. Ruushkuna waxa uu ka gaaray faa'iidooyin badan oo ay muhiim tahay in aan runtii u dabaaldegno oo qiyam leh." Putin oo shirka kala hadlay baa layidhi saraakiil sarsare oo ka tirsan Kremlinka wuxuu carabka ku adkeeyey in Ruushka uu ixtiraamayo mowqifka Trump. Hadalkan marka nin KGB da ka soo shaqeeya oo sirdoon ah oo gaamuray oo muddo dheer Ruushka hogaaminayay hadal uu iska dhihi kara maaha. Weliba wuxuu leeyahay dagaalka socda Ukraine iyo in la raadiyo xal nabadeed innaga xataa markan muhiim aad iyo aad u ballaaran ayay noo tahay. Wuxuu intaa ku daray in labada dhinac aysan muddo dheer wax wada xaajooda oo toosa oo heerkan gaarsiisan aysan yeelan. Marka wuxuu leeyahay innaga danaheenni siday ahayd baa haddana loo fahmay, godoonkiina waa laga baxayaa iyo diilana waa la muujinayaa, dhul aan annaga raadinaynana waan heli doonaa. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo daahfuran oo si qoto dheer u dhacay. "Waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "in ay ku soo beegmeen ama ay ku soo dhammaadeen ama ay ku soo dhowaadeen baan idhaahdee go'aano aad iyo aad muhiim u ah oo waxtar leh, arrimo muhiima oo weli taagan," ayuu leeyahay telefishinka Alcarabiya oo arrintan ka hadlay. Waxa uu leeyahay wadahadalkii dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo dhiggiisa Putin ee ka dhacay saldhigga military ee ku yaala Alaska ayaan la shaacin faahfaahin rasmi ah. Waxaa la sheegay in heshiis rasmi ah laga gaarin xabad joojinta iyo weliba dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Si kastaba haatee, Trump ayaa sheegay in labada hogaamiye ay isku afgarteen arrimo badan oo muhiim ah, intaasi oo uu sheegay in ay weli taagan tahay, isagoo tilmaamay in kulanka uu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan ku soconnaa haloosinka nabadda ee ina geyn doono barta aan rabno inay noloshu ka bilaabato." Trump ayaa sidoo kale qeexay baa layidhi Sabtidii, sheegayna in laga yaabo in xabad joojin deg deg ah aysan suuragal ahayn, balse waxa uu si toosa u sheegay in heshiis nabadeed oo quto dheer la gaari doono. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky Isniinta soo socota, kaasi oo ka dhici doona Aqalka Cad. Isaga lama geyn doono xarun la yidhaahdo goob military, mana loo maamuusi doono sida loo maamuusay madaxweyne Putin. Dhinaca kale, dalalka Yurub ee taageera Ukraine ayaa soo dhoweeyey dadaalka Trump, hase yeeshee waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan taageerada Ukraine, islamarkaana cunaqabataynta cusub ku soo kordhin doonaan Ruushka. Waxaana sidoo kale ay ku baaqeen in Maraykanku uu siiyo Ukraine damaanad qaad amni oo rasmi ah.
Marka maxaa halkan looga jeedaa? Dad fara badani waxay isweydiin jireen, maxay luuqadda Soomaaliga annaga muhiim noo leedahay? Luuqadda Soomaaliga waxay ka warantaa ama ay ka turjuntaa jiritaanka qofka aad tahay. Haddii marka luuqado kale ay kusoo dhex galaan oo deegaankaada dad luuqado kala duwan ku hadlaya ay yimaadaan, waxaa muuqanaya haddii dalalkaasi berri aad isqabsataan kaana awood bato in wixii doono lagugu samayn karo. Marka dhaqanka iyo caqiidada iyo luuqaddu waxay ka mid tahay meelaha ugu ballaaran ee dadka laga saameeyo. Meelaha loo adeegsado dadka in laga saameeyo si luuqadahaasi loo baro, dhaqankana loo geliyo, waxaa ka mid a in minxooyin waxbarasho ama scholarships laysa siiyo, oo ujeedooyinka ugu weyne laga leeyahaba ay tahay dadkaasi in la dhex galo, iyo weliba in warbaahinta la isku adeegsado. Warbaahinta waa toolka ama qalabka ugu ballaaran ee arrimahaasi lagu gudbiyo. Haddiise xaaladdu ay meel adag gaarto, mararka qaar jiritaankaada ayaaba lagu gorgortamaa, sida hadda Putin uu ku dhawaaqay. Doodaas waxaan u malaynayaa caawa si fiican inaad u fahantay. Waayahay, aan sidoo kale eego wararka arrimaha ka soo baxaya adduunka ee ugu waaweyn caawa. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping uu ka helay ballanqaad dhammaystiran oo ku saabsan inta Trump uu talada joogo in uusan weerari doonin jasiiradda Taiwan, oo Shiinuhu ay u yaqaanaan buqcad ka tirsan oo iyagu ay leeyihiin, halka jasiiraddaasi si iskeed ay u sheegatay madax bannaanin oo ay tahay gooni ugoosad ka baxsanaya waddanka Shiinaha. Haddaba Trump waxa uu leeyahay, damaanad qaad buuxda ayaan haystaa oo ah jasiiraddaasi intaan xafiiska joogin ama xafiiska jooga inaan la weerari doonin, taasoo ka dhigan hadda in uu gaarayo guulo ballaaran. Waxaana arrintan ay kor u qaadaysaa dadaalada uu ugu ololeynayo helitaanka shahaadada Nobel Peace Prize-ka. Akhyaarta nala socotay, aad baad u mahadsantihiin. Qaybtan tabintanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Waa Cabdicasiis Barrow idila kusoo biiray YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.